Okay, maxaad leedahay, Igalow? Maad hadli?
Hadda mid keliya doonaya aan ku darsado. Aad iyo aad baad umahadsantihiin kulligiin ba, dad aad u degan oo magaranaysaayay. Anu waxaan jecelahay dadka degan, maaragtay, bilaa caatifada baan jecelahay. Rumaantii dee qolkaagan waxaan ku jecelahay dad iska bilaa caatifada iyo hadee marmarka hore bilaa caatifada watana waa tuurtaa. Horta marka ugu horeysa Somaliland haddaan ku socdo iminka, hortiisa horta inankaas rasuul yidhi bada Cabdiraxmaan wuxuu kusoo beegmay xilli ay mudaqadu ay qasan tahay. Laakiin horta marka ugu horeysa Soomaaliyana de aniga idiin sheegay oo fakirka anigu kulley fakirkaygaan ka aaminsanay, sababta loola hadlaya xukuumadihii horena ula hadlayna saasay ahayd, inkastoo ay iyadu wax ku weydayba oo ay de magaranaysaa ay wareejisayba magaranaysa hawadeedii oo intay ragganna ma laha wax la yidhaahdo aaminaad ma laha oo lama aamini karo, because wax weeyaan berigii Jabuuti imanka maxaa sorry, Soomaaliya Ethiopia afar dekedood bay ugu ballan qaaday waagii Farmaajo. Waa kan le Soomaaliya ismaba lama aamini karo meel madaxweynayaasheedu macalsii anba qaadi karaan heshiisyadii hore maaha buu lahaa. Iminka markii dhowte Fiqi la wareysanay, maalintii dhowte Fiqi la wareysanay, muxuu yidhi? Haddaan la hadli weyno Ethiopia buu yidhi oo aan cidlcisare istaagno waa cadowgayga buu yidhi. Haddaan la hadli weyno cidlcisare inta istaagno nidhaahno ino la hadli mayno inyo waxba iigu hagaagi maayo. Haddaa halkaa maxaad ka garanaysaa? Micnihii qofkan hadduu cadowgayga yahay xataa waa inaan la hadlaa, aan waxayga ka goosan karaa. Waa fakirka isagu qaba hadduu siyaasadiisi. Annagana maxaa ii diiday ninkay nacab iyo ninkay jecelba horta inaan fakirkayga inaan xambaarsanahay, aanan ka marnaba aanan ka maarmahayn, marnaba aan ka tanaasulahayn inaan tuso. Marka intaasi waxay caddaynaysaa inaad yaqiintaada iyo waxaad aaminsantahay aad ku adkaatay. Ma nihin anu wax dad iska dulduulayo oo Somalilandna beed yar oo dameel yaallo oo iska jabaya maaha. Dhiig baa loo soo daadiyey, waa loo soo halgamay, dee ummad baa ku halgantay, calankanna rag buu ku taagay. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan siyaasaddiina la saxo, siyaasaddiina inaan very very important. Cabdiraxmaanna anigu 3 bilood ugu horreeya hadduu waxba sixi waayo, ani xataa kow baan ka ahay ninka odhanaya waad khaldanta. Waa absolutely, absolutely. Waxa weeye anigu nin Somalilander aan ahay, anigu isaga ma anigu isagu shakhsi ahaantiisa waxba igama quseeyaan, laakiin waxaan u baahanaya wax ii qabto adeeg in wax ii qabto, dalkayga la ictiraafo, dadkayga wax loo sameeyo, dadkayga magaranaysa horumarkan ka doonaya. Muuse shalay aan ku diidanaa, isagana haddaan ka dhexal ku waan diidaya. Yeah, micnihi waa pointiga keliya in laisku fahmo taasay tahay. Marka anyway, Soomaaliyana dee inuu horta imika waaba loo sheego, talo fara badan waa laga siiyey oo daariyaalaa ka siiyey. Wadiga arkay maalintii ugu horreysay ee loo dhaarinayay, maxaha loo dhaarinayay dalka, waa kii u sheegi lahaa war meeshan ha isku taataabanin, iska daaya. Ninka keliya daariyaal isagu bartiisu ka taagnaa, wuxuu lahaa lama hadlayo. Waa madaxweynihii keliya ee diidayba. Alonarse Cigaalle wuxuu yidhi baa intuu Carabta u tegay buu yidhi waad ictiraafi weydeen soo maaha, Yuhuudda u tegaya waan keenaya dalka. Waa ku cabaaray. Rag waxaa loo baahan yahay power isticmaala, looma baahna baryo iyo waxaa looma baahna.
Looma baahna. Jiljileec looma baahna.
Absolutely, absolutely. Haddii Carabtanna waxa weeye ay niqniq dhaafti weydo, waxa la yidhahdaa Yuhuudda baan keenaya, kan Itoobiyana hadduu niqniq, Masar baan keenayaaba. Waa waxa weeye bahashu waa power ba la is adeegsanaya.
Taa waxaa la isticmaalaa caqli iyo power baa la wada jira.
Absolutely, ha. Bahashuna waxa weeye waxay u baahan tahay kama dee isha kama maaranta powerka. Haddaad laakiin markasta aad jeelacsanaato ood macaanaato waa la iska kaa cunaya. Marka kolley waxaan insha Allah waxaan halkaan u marinaynaa inuu isaguna dee dowladdiisa adkeeya insha Allah billahi karim.
Aad iyo aad baa walaalka u mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya horta maaragtay waxyaalo badan bay bixiyey samaysay. Dowladda Soomaaliya wax la aamini kara ma aha. Meel lagu aamin, madaxweynihii Masar baa cabaadaya oo maaragtay dowladda Soomaaliya maaragtay been bay ii sheegtay, maaragtay way igu guurtay iyay leedahay. Dowladda Soomaaliya marka la eego siyaasad ahaan waxaana ay samaysay way fiican tahay. Xasan Sheekh siyaasad ahaan marka la eego horta wuu ka guulaystay Masar, wuu ka guulaystay. Adegeyso, Itoobiyana marka la eego dhinac bay ka guulaysatay. Walaad dhegeyso, arrin way saaran yihiin, moogtahay. Hadda odaygii Masar maanta wuu cabaadaya, war hadda soo baxay weeyaan. Hadda odaygii Masar waa cabaadaya, bal waan dhegeysanaa wuxuu leeyahay. Baluka hadda waan dhegeysanaa, odaygii Masar baan dhegeysanaa.
هذا العام سيتم تجديد البعثة، بعثة حفظ السلام في الصومال، واحنا كأعضاء سنتقدم بأن احنا نشارك في هذه البعثة.
Waa laga reebay ciidankii Masar ee Soomaaliya loo soo siday, way diiday Soomaaliya. Bal dhegeyso, Soomaaliya way diiday. Odaygii Siisi maskaxdaa weerartay, hubkiisii oo dhanna Muqdishu yaalla. Horta waxyaala cajiiba weeyaanoo Xasan Sheekh dad kolkay tashanayaan waa sidan oo kale, sida Xasan Sheekh oo kale weeyaan. Kolka aad tashanaysid meeshay dantaadu ku jirto Madaxa waa la muquurtaa, waa inaad muquuratid ood biyaha ka soo cabtid. Xasan Sheekh saasuu sameeyey, wuu ku guuray Masar, si fiican buu ugu guuray. Waayo hadduun Masar sidaa ku samayn lahayn, isagu inta uu la dagaalamaya maxay ahayd? Aqoonsiga Somaliland buu la dagaalamayay. Xasan wuxuu saa u sameeyey Somaliland si aan loo aqoonsan buu saa u sameeyey, wuuna ku guulaystay halkaa. Masar kolka Etoobiya tiri Somaliland waan aqoonsanahay, waan aqoonsanayaa, waa kii Masar isku qaaday. Masar beenta u soo sheegay ee hubkana ka soo qaatay, beentii ku soo qaatay, ee yidhi waxaan kugu darayaa ciidanka AMISOM, yaad ka mid noqonaysaa. Masar run bay mooday, maraakiib hubay soo rartay, maraakiib dhan oo huba iyay soo rartay. Okay, kolkay hubkii gacanta uu ku dhigay ninkii, haddana Etoobiya isku qaaday, wuxuu yidhi Masar baan celinayaa. Itoobiyana mar haddii la dhaho Masar baan celinayaadii, Itoobiyana waxay odhanaysaa okay, good to go. Maad dhegayso, labadii horta, labadii quwadood horta madaxu isugu dhuftay. Xasan Sheekh waa balaayaba, Xasan Sheekh waa balaayo. Labadii quwadood ee tartanku ka dhexeeyey, Etoobiya iyo Masar, madaxuu isugu dhiftay, kubadduna wuu ciyaaray. Maanta Masar waa looga hoos baxay, marna Etoobiya looga hoos baxay. Xasan Sheekh nin tashaday buu noqday bay ka dhigantay. Bal hadda Xasan Sheekh nin tashaday buu noqday. Hadda way ooyeysaa Masar. Madaxweynihii Masar wuxuu leeyahay way nagu ciyaartay, waxan dowlad la aamini karo oo Soomaaliya ka dhisan ma jirto buu leeyahay. Bal hadda dhegeyso, siyaasadda markaad ciyaaraysid waa sidaas oo kale. Somaliland iyada maxaa u furan? Laba dariiq baa u furan. Waa haddii uu ninka Cira fahmo dariiqyadaa sida uu isticmaalayo oo uu fahmo laba dariiq oo labada dariiqba uu guul ku soo hoyn karo iyuu leeyahay, iyuu Cira haystaa. Wax kas intuu Jabuuti iyo ku meereysanaya meel aan jirin. Jabuuti adeer maxay tahay? Jabuuti nothing. Bahadigiisu intuu Jabuuti iyo ku meereysanay meelo kale ku meereysanayo, Ciro hadduu rabo Somaliland inay aqoonsi qaato, waxaan odhan lahaa war Israa'iil ka dhaadhac Talaaviif maanta ahaan intaad kacdi oo diyaaradda qaatid, Talaaviif ka dhaadhac. Meel kale oo noo furan hadda ma jirto. Runtaan nii sheegaano, meel kale oo furan oon arkayaay ma jirto. Meesha Somaliland arrimaheedu ay cirka ku galayaan waa Ciro oo diyaaradda intuu qaato Talaaviif ka deg, keena ciidan Israa'iila meesha keena, waa la isla laaqmi. Mar haddii laaqid la iska dayn waayey, Xasan waad arkaysa suu sameeyey.
Axmed waa ka dhex galay, Axmed waa ka dhex galay. Ninkani waa dulmaasi Ruushka ka soo shaqeynaya ama Ruushka bana geeya, Ruushka ka fudud malaha.
Ruushka faa'iido buu leeyahay maya? Ruush dad unbuu buriyaa, Asad buu iyuu difaaci lahaa. Ruushka ma Ruush baa wax difaacadna way toogna dadka difaaca loo tagaa niyo. War Ruushku weligii wax ma difaacin. Qadaafi buu taageerayay, Qadaafi sida loo galay waad arkaysay.
Munaafiq way Ruush.
Suuriyuu taageerayay, Suuriya sida loo galay waad arkaysay. Sadaam buu taageerayay, Sadaam sida loo galay waad arkaysay. Ruushka adeer ha isugu dhadhowaan. Haddaa Ruush agteed lagaa arko waad baabi'i. Ruushya dhulka ha u dhadhowaan. Meelaha loo dhowaado waxaa ka mid ah Israa'iil. Maanta haddaa Somaliland Israa'iil ay u tagto oy tiraa kaale halkan, aqoonsigeedu horay ka heli without question. Runta inaan isu sheegno weeyaan. Ma anagu muslimiin baa nahayo, maxayganaa nahayo, Israa'iilta waa nanayo, Yuhuud waa nahayo. Sheekadaa iska jooji adeer, sheekadaa iska jooji. Masar iyadaa la heshiisay, waa muslim. Maxay ula heshiisay Israel? Adigu muslimada Masar haysato ka fiican baad haysataa. Warka iska dhaaf. War waa la islaaqayaa adeer, ha madaxaa la isku dhufanayaa, teestaa la isla dhacayaa, sabaaxad baa dhulka la isugu jiidayaa. Ee adeer, sabaaxadda annaguna han fahanno oo han qaadano. Cir hadduu rabo in aqoonsi waddankan u keeno, anugu wax kale kulama talin lahaa. Waxaan kula talinayaa diyaaraddaada qaado, Cirow.
Axmedow.
Tel Aviv.
Axmedow, weliba ku darsa, adaa ku haystee. Adaa ku hayste, raalli. Waxa weeyaan iisoo qaba, Israa'iil toosh bay ku raadinaysaa inay la hadlaan oo u yimaadaan.
Maad waalan tahay? Aqoonsiguba halkaas ku jira, sheekadaysin.
Ha, maalin kasta way u yeedhaan, noo kaale inay yidhahdaan. Iminka waa diyaar bay u yihiin. Maraykanka iyaga dabada ka riixay oo le waxaan doonaynaa inaan ku daba dhuubanno, waxay yidhahdeen diiniyan.
Maraykan ma isaga hadli kara? War Maraykan ma isaga hadli kara? Maraykan ma hadli karaa? Maraykan yaana haysta, iyaga ma haysta.
Maxaa ka hortaaga baa isleedahay Somaliland inay
Eh, Ma Israa'iil miya? Israa'iil miya?
Ha, maxaa idinka hortaagan
No, Israa'iil horta kolley Israa'iil de waa dowladdii ugu horreysay berigii horena ictiraaftay Somaliland. Laakiin maanta dee waxaa ka hortaagan waxa weeye, waad aragtaayo dee niyow, dee waad aragtaa Falastiin say u geliso oo muslimka oo dhan iyo adduunka oo dhan buu kasoo
War Falastiin aduma Masar baad ka xigtaa? Balukaadi, ma Masar baad ka xigtaa adigu?
Masar dahay iyadu quwadii iyo dahay iyadu quwadii iskaga celi.
Carabtii baa wada taageersana, adigu maxaa kaa galay carabooda? Maxaa kaa galay adiga?
Dahay iyagu quwada iskaga celiyaan baan haynaa, anuma quwada iskaga celinaan haynaa. Hadday maanta lagu soo weerar la yidhahdo waa lagu shiidaya ragga.
Maya, waxa weeyaan weerar iyo waxan ma jiraan. Waxa weeyaan tabtaa uu Xasan Sheekh uu ciyaaray inaad haddii uu rabo Ciro inuu maaragtay wareer iyo qaxarba inuu horta wareer iyo qaxarba wuu hadhaya haddii maaragtay uu tago Tel Aviv oo uu maaragtay keeno Israel keeno, waxaan ishaysigan oo dhan ba wuu hadhaya. Taa ogsoono horta.
Israa'iil waabay ka xaaraanba Carabta oo dhan, soo maaha?
Soomaaliyana afkaaba kama hadli karto, Soomaaliyana afkaaba kama hadli karta, dee ismaba dhaqaajin kartaba xitaa. Baad dhegeyso, kolkaas sidii dabkani u dami lahaa Somaliland lagu soo qaaday loo damin lahaa in Israel loo yeedho oo la yidhaha Israa'iilay innagaa saaxiiba, welcome la dhaho, sidaana maaragtay sheekada lagu damiyo. Anigu say ila tahay taa weeyaan haddii ay karaan haddaad leedihin dee Carab.
Ilaa hadda madaxweyne ku dhaca lama hayo, ilaa hadda madaxweyne ku dhaca oo u taga.
Axmedow, In yar raalli ahada, in yar raalli. Axmedow, waxaynu ognahay bilihii soo socday ama weegigii u dambeeyey Somaliland maalintii uu Ciro uu la wareegayay la dhaaranayay waxaa joogay xafladdii dowlado badan, indhihuna way qabanayeen. Kasoo tag Maraykanku meel walba uu ka sheegay inuu ictiraafayo, adduunkao dhan idaacadaha u ka dhegeysanayseen. Maxaa qaldan marka? Maxaa isbedelay?
War dadkan ayaga lugta ishaya niyahow, waa dad ayaga lugta ishaya, ma garatay?
Iyagaa lagu fiirsay wallahi.
Waxaa weeye mataqaanaa ninkaas kore hadlayow, niyahow, dadkani dad annaga unbaa un maaragtay dadka falanqaynayna maahane. Wallahi xaqiiqatan markaad fiiriso shacabka marka laga reebo, laakiin dadka siyaasiyiinta ah waa nin walbaba dantiisa weye. Dad raba in maaragtay ay war aqoonsigan iridu iska yaalaan niyahow.
Wax qaata un baa laleeyahay.
Midda kale dadkani meel istiraatiiji ay ku yaalaan oo Ilaahay dhigay ee ayaga Ilaahay tusilayahay, ma garan, ma garanaysaa? Dadkii daacadda ahaa ee ka hirgeli lahaa baan jirin, ma garan. Marka waa dad ayaga maaragtay aysan ka go'nayn ma ahane, laakiin hadday ka go'an tahay hal habeen bay ku keensan karaan. Hal habeen haddii kuwa xarig soo xirxiro, ku kaloo furfuraa la keenaa, ma garat, oo in yaroo sunuud ah ku qaata. Marka niyahow, Soomaalida dadka maaragtay hadday dadka qaarkiis aan lahayn hadda sida reer Puntland oo kale maanta hadday gooni isutaag raadin lahaayeen horey ka keensan lahaayeen. Waa dad caadifada ku dheer tahay, waa dad maaragtay wax walba ka go'i karaan. Laakiin dadkaas reer Somaliland een taageerno, wallahi xaqiiqatan waa dadaan annagana ku daalnay, ayagana la daaliyo wey, ma garatay? Dad meel u socdana ma aha. Marka niyow, dad ayaga waxaa la yidhi nin siciisii dabada hayo lama kicin karo, ma garatay? Marka dadkan ayaga Somalilandtooda ku dhegan, dad raba inay maaragtay aqoonsi helaanna maaha. Israa'iishaas lagu sheegayo maalin walba waa runtiis yarkaas Eagle way qortaa in Somaliland ay meel istiraatiijiya ku taalo. Maantana waa ogtahay halka keliya ee laga soo weeraro waa Xuutiyiinta, wixii kaloo dhan Israa'iil maaragtay way fufuuqsatay. Meesha keliya hadda ay ka nasan la'day waa dadkan Xuutiyiinta. Marka aad bay muhiim ugu tahay Maraykanka aad arkayso 24-ka saac. Xataa mar waa kii nimankii maaragtay gaashaandhigyadii iyo wixii oo dhan ay imaadeen ay la kulmeen militariga Somaliland, base inay halkaa ka samaystaan 20 sano ka hor bay ku haminayeen. Wax marka soo dejiya oo yidhaahdo war Somaliland baan maaragtay yaan ka soconnaa, wadahadal hadda Soomaaliya lala yeesho oo maanta oo dhan humanity iyo waxyaaba xuquuq bini aadan iyo qorshe halkaa ka socdaa iyo waxaasi waxaa ka muhiimsan iyo dadka Somaliland waxaas way haystaan. Maanta Somaliland dadkeeda ganacsatada ugu waaweyn ee Soomaaliya hadday noqoto shirkadaha dadkaas Somaliland baa iska leh. Dad maanta wax u baahan ma aha, dadkooda xataa way caawisan karaan. Laakiin halka keliya ay u bukaan dadka Somaliland waxna ay ku noqon lahaayeen maantana adduunka ay wax kala qayb qaadan lahayen waa ictiraafka, ma garan? Inay wax walba ka hormariyaanna taasaa muhiima. Hadda walaalkay Eagle wuxuu yidhi madaxweyne Cire wuxuu rabaa in wadahadal Soomaaliya la galo si mashruucyadii iyo waxa loo soo furo. Waxaasi maxay yihiin iyo mashruuc meeqay Somaliland helaysa hadda wax taraya? Marka muhiimaddu waa qodobkaas ictiraafka ayagaana ku dhegan oo hortaagan. Waa ka bax.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Waad mahadsan tahay, Axmed Bashiir.
Waa lagaa qaaday, ku soco.
Wiilkaasi waa runtii Somaliland yadaa gac lagu haysa. Dowladdani waa dowlad waxa weeye faqash weeyaan, waa la ogaa. Maxaan ku idhaahdaa, madaxweynihii hore cidi kamay daba hadleen. Hadda bisado badan baa soo baxay, wax qaylinayaa soo baxo, dadkii kasoo wada baxay. Qoladan waxay u shaqaynaysaa waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Soomaaliya. Eeg hadda waxaan ku tusayaa, wuxuu yidhi waxaan la hadlayaa Soomaaliya. Soomaaliya maxaa ka horeeya? MOU-da ka horeysa. Waxa weeye Soomaalida waxay ku maahmaaha ooda sidii u kala horreeyeen baa loo kala guraa. Bal ninka uu soo magacaabay uu yidhi bal daawo anti muxuu ahaa, maxay yahay, Somalilander buu ahaa oo maba rabinba.
Ay, waan ku soo qaban.
Marka meeshani waxa weeye Somaliland god weyn, god madow baa lagu ridayaa, beenna maaha. Lagamana 3.5 milyan barhkaasi Soomaalida ee masaakiinta ah, Somalilanderka masaakiinta ah, raalli ahaada, ayaa la doonayaa in god lagu rido. Waxaa la rabaa in dadkani waa dad iyagu doonaya inay noolaadaan, inay caruuroogu meelo fiican fuulaan, inay lacaga helaan, intaasoo milyan ay dadkani iibsadaan oo siistaan bay rabaan. Ballan buu inaa Geelle iyo maxay ahaday iyo Soomaaliya loo qaaday odaygani in maxay ahaday fadhi ku taajir baa la yidhaahdaa, fadhigaa lagu taajir, si fudud lacag baa u samaynayaan moogta. Laakiin Somaliland ma dhiman, waxaa jooga raggeegii baa jooga, dadkeegii baa jooga, waa la mudaharaadayaa. Waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, iibin maayaan. 3 bilood si buu yidhi Muuse Bix, 3 bilood lama sugayo. Hadda waad aragtaa siday tahay. Maxaa 3 bilood la suga? Ma waxaad aragtay madaxweyne aan hadlay? Ma waxaad aragtay madaxweyne aan dadkiisii waxba u sharaxay? Ma waxaad aragtay madaxweyne aan odhanayn marba meesha hawsha halkay maraysa aan sheegin baad aragto aqal ku xidhan? Waxani way dhammaanaysaa, waa la kala baxayaa meeshani. Maxay hayday hadday saddexdaa bilood shaqayn weydo? Waxa weye nin walba goofkiisuu xidhanaya.
Aad iyo aad.
Ha, nin walba goofkiisuu xidhanaya. Buqcad Ilaahay waa wiilkaasi siduu sheegay, Ilaahay meel u fiican buu maxay hayday u dejiyey dadkani. Asagaa kala furfuray Cira, isagaa ka dambeeya in maxay hayday daca weyn lay lagu mashquuliyo dadka si isaga looga jeesto, in lagu mashquuliyo maxay hayday Ceerigaabo, in maxay hayday Daaroodka kolba oday loo diro loo tago. Odayaasha loo tagaya Isaaqoo keliya ma waxay Somaliland oo keliya ma waxay noqdeen labadan oday ee hunguriga? Aaway dadkii kale? Aaway ummadii kale? Xaggee martay odayaashii Somaliland? Maxay mareen? Wada caada qaatay noqdeen, wada tuug bay noqdeen. Nin shaqaysanayo hungurigiisa iyo reerkiisa lacag u raadinayo mid walba noqdo uu afka mid kale u dhuubaya. Ismaaciil Cumar Geelle ma isagaa Somaliland le? Ismaaciil Cumar Geelle danta kasoo gelaysaa maxay tahay? Itoobiya danta kasoo galaysa waa adigoo arkay sidii loo qaylinay ee qaaqda loo haye, Soomaalo dhan ay wada kacday. Ee haddana bal haddee eeg aqliga annaga la nawaalayahay ee la leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, baddeedaa la iibinaya, 110 badood baana loo ballan qaado. Marka badda Somaliland lama iibinaya, waa la
Jabuuti Jabuuti haddana bad kale u ballan qaaday yaa haddana daraad.
Haya baleeg, dee waxa weeye Somaliland yaalay noolaan. Annaga Ciro iyo xulufadiisa maafiyada ah maxay ahayda ugu noolaan mayno, u dabranaan mayno. Qorigaa la qaadanayaa, waa la isgelayaa, ninkii roomba reerka u hadhaya, Israa'iil ba hadhowna la keenaya haddii la doono. Wallaahi oo bilaahi inaanu Somaliland aanay sidan ku jirin. Nin walba goof buu taagan yahay, shacabkana inaan madaxooga aanay iibsanayn afartan tuug. Bal ninka eeg, wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, bal muxuu, bal siduu yahay waad arkaysaa. Wuxuu ku leeyahay maba aaminsani buu ku leeyahay. Ma taas waa si aanay Somaliland u dhaqaaqin.
Maba ogi buu yidhi, maba ogi buu yidhi.
Maba ogin buu ku leeyahay. Bal si u hadlay, xataa protocol male, xataa sidii loo fadhiisay faruhu taagtaagaya. Waa inuu konta hore intaan la dooran horta waa inuu soo bartaa protocolka, sida loo hadlay akhlaaqda waa inuu soo bartaa. Waar meeshani god bay ku dhacday, hal la kaco. Shacabka xalaasha ciddu doonaa reer reer baa loo qaybinaya, waa ree hebel, waa ree hebel baa lagu leeyahay. Soomaaliya lala hadlay, maxaa lagala hadlaya Soomaaliya? Ismaaciil Cumar Geele hadduu soo galay Somaliland, faraha soo galayna, mar walbana waxaa jiri doonta inuu lacag ku kala deberaan labadaas.
Already waaba laga shaqeeyeyba hadda waxa la samayn.
Waxaa odhan doon
Jabhad baa hadda imika jabhad baan Jabhad baan samaynaa Awdal State, Awdal Statena jabhad baan ka samaynaynaa baa laleeyahay hadda.
Rag baa u jooga.
Waad maqashay baan malaynaya.
Wallaahi waa tahay ina la isku wada xidhxidhaa la rabaa. Wallaahi, wallaahi inaanay noqonayn, noqon mayso.
Cira wuu burburin.
Noqon mayso ee waa la kala bixi meeshani.
Cira wuu burburinayaa Somaliland, runta haddaad sheegto.
Thank you, thank you.
Ciiray noqon, sug, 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 waryaa. Ciiray noqotay. Cira hadduu isagaanu dooranay, isagaa la doortay Ciro. Cira hadduu dadkani 3da milyan iyo barhka ah hadduu mowqif cod ka soo saari waayo, isaga laftigiisa wallaahi un lagaga saaraya.
Aad iyo aad baa umahadsantay, Axmed Nuurow.
Waanan ka baxay.
Axmed Bashiir, markaan kuu soo diray balshid nimanka waxaad leeyahay ogaadeenkii baa la safteen. Labada ninaan kuu soo diray, Jaamac Shabeel baa la yidhaa, ciidanka ogaadeenkaa saxana cidna lama qaban buu leeyahay, waana nin reer Somaliland oo Daaroosku lacag soo siiyeen. Bal inoo shid.
Jaamac Shabeelle naga dhaaf, kuwaas kuma dhegaysanayna kuwaas.
Lacag baa la soo siinaya, waa la kala iibsanaya. Waxaa jira dad, waxaa jira halkan u dhintay oo doonaya inay caruuraha ku taajiraan dhiigga inamada yaryar iyo dhalinyarta ay ku taajiraan bay doonayaan. Maxay hayday ay waddanka iibsadaan bay rabaan, oo qolo walba le. Anigu qolo uma sheegaya, qolo walba way leeyihin. Wa ilaa kuwaa la iska qabto horgalayaasha oo mid walba maxay hayday la iska celiyo, wallaahi inaanay Somaliland aanay degin. Haddana meel goday ku jirta, Ilaahayaa badbaadi.
Hayeena sug sug, war Axmedow, in yaray dulqaad.
Hay.
Dadka reer Somaliland waxa uu sheegaya Jaamac Shabeel wuxuu ahaa ninkii Muuse Bixi ku yidhi moodaaba la Laasano. Maantana af Soomaali buu la soo fadhiistay halkaas, wuxuu yidhi Ciro waa la fahmi lahaa, abaakii Muusaaba abaaka xidhanayo la arki jiray kaan meel waxa ka soo socda ma garanayno. Wallahi wakaas YouTube-kay ku jirtaa.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Ku soo celi, muxuu yidhi?
War de ninkan Muuse wuu hadli jiray. Wax ka soo baxaa la arki jiray. Kani nuu naa male jaf iyo jab.
Waxa idhagayso, kaa yar dhex galo walaal. Carab Carabiya.
Ku soco.
Waxayaan kaa dhex galo.
Ku soco.
Waxaa la samaynayaa qabiil walba, guri qabiil walba leh oo badbaado qaran la yidhaa, burushkay meel mariyaanba inta laga daba tago la marinayo. Wallahi taasaa la samaynaya. Badbaado qaran Somaliland ayaa la samaynaya oo cid walba le, reer walba leh. Qarannimada in la badbaadiya waa muhiim. Ninkani berritu baxaya, diyaaradiisa raacaya, waxan waa la isla wada ogyahay, wada maafiya wadankii qabsatay.
Somaliland hadday burburi lahayd, Somaliland anaa ku socon. Somaliland hadday Hay.
Muur yara gal. Muur yara gal, bal shidaya, muur yara gal, halkan aan ka tegas bal ninkan.